Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta ciid mubaarak idinma dhihin, waa iloobaa mar walba markaan soo duubayo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa weeye runtii hadalmaan hadal kuma jire. Waxaa weeye ciidii waa iska iloobay inaad ciid mubaarak idin dhaho. Raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed, Islaamka kulli. Anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta dhalinyaradayadii Soomaaliyeed, da-yartii yarayd ee dalka usoo kacaysay, madaxdii biritoole, madaxdii maanta, maxaan ku rahaa, xooggii biritoole, xooggii maanta, caqligii biritoole, caqligii maanta, yaa difaaci biritoole dalkayga difaacayay, difaaci maanta difaaci lahaa dalkayagii way ka baxayaan, waxay aadayaan tahriib, way tahriibayaan. 30kii sane ugu dambeysay ee Soomaaliya ay burburtay waxaa bilowday tahriib. Dalkii waa laga haajirayaa, waa laga tegayaa, waa laga cararayaa, waa laga firxanayaa, waa laga baxsanayaa, whatever saa u taqaano, halkaad ka taqaano ka qaado. Marka dalkii runtii dhalinyaradii Soomaaliyeed horta reason wuu jiraa, wax reason ah wuu jiraa, excuse wuu jiraa, laakiin haddana qasab ma aha in aad naftaada riskigaas aad geliso, in aad naftaada dayacdo qasab ma aha, in aad, maxaan ku idhaahdaa, naftaada aad ku weydo adiga oo raadinaya nolol kale, oo raadinaya bal in halkaas ay kuu dhaanto halka kan. Taas runtii qofka muslimka ah sax ma aha. Diintayadu way ku faraysaa inaad dhul marto. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaan nimaan dhul marin dhaayala ama dhaaya ma leh. Way fiican tahay dhulka in la maro, waxyaabo badana kaaga saayidaya, wax badan ayaa ka baranaysaa, balse tani waa riski aa qaadanayso, riski aada u xun ayaad qaadanaysaan dhalinyaro. Awal waxaan ogeyn tahriibayaasha inay soo maraan Itoobiya, kadib Suudaan, kadib Libiya, kadib halkaa iyo Talyaaniga iyo Maalta inay galaan oo baddaas ay ku kharkhawamaan, oo tahriibtaas Itoobiya kasoo bilow ilaa iyo Libiya ay ka imanayaan, in dadki sidii slavery-kii la kala gadan jiray, addoontii oo kale in la kala gadan jiray, in dadka, maxaan ku irahdaa, lagu shaqaysanayay, in dadka la iska xeraysanayay, in dadka la iibsanayay. Iib ayay ahayd. Marka gabadha ama wiilka waalidkii inta lasoo waco la yiraahdo $10,000 keen, $20,000 keen, $15,000 keen, saan kugu sii daayo, weliba ilmihiisii oo la garaacayo oo sidii loola dhaqmaayo waxaan ku sheegno wax aan ku sheegno aanan garanayn, runtii bili-aadanimada ka baxsan. Dadka sidaas sameynayana ay yihiin bili-aadan, human being xilliga nool. Marka bili-aadanka waxaad moodaa inuusanba isbedelin ee ay joogaan 12 century-gii iyo waagii dadka la kala gadanaya inay joogaan baad moodaa. Marka dadka Africa waa dhiban yihiin, waa rafaadsan yihiin, runtii waa dayacan yihiin, intaas waa tahriibayaan. Dhulkooduna waa qani, dhulkoodu waa nimco. Hadda Soomaalida waxay ka tahriibaan oo maraan Itoobiya, weli Etoobiya maraan. Kadib qaar baa Kenya ka taga oo Uganda iyo halkaas bariga Africa intay ka gudbaan Afrikada kale u gudbay, oo hadda halkaana waa la maraa, oo Waxaa loo wareejiyey safarkii, hadda waxay u wareejiyeen in ay North Africa maraan, dhulul badan oo North Africa ah inay isu maraan, oo halkaas, maxaan ku rahdaa, Niger iyo Algeria iyo halkaas ay Spain ka galaan ayay bilaabeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ama Afrikaankii kale ee North Africa deganaa. Meelahay ka tahriibi jireen ayay barteen baan dhihi karnaa, iyo meelahay usoo mari jireen halkaas iyo maxaan ku irahdaa, iisheg, wadankan Yurub ka tirsan, maxaan ku irahdaa, Spain. Marka sheekadaas hadeer socota, Algeria lagu xirxirtaa dhalinyarada Soomaaliyeed, Nigeria lagu soo furtaa, wadamo kale oo, maxaan ku irahdaa, North Africa lagu soo furtaa, lagu soo bahdilaa, lagu soo garaacaa, meelo lagu xirtaa, lacaga laga qaadaa. Exactly waa same Liibiyaankii ay u galaayeen oo kale ayaa loo galaa. Waa same, waa isku mid sidii wey. Marka waxaa maqalnaa in lasoo saaro doonyo aanba shidaal wadan, oo qaar doonyo matoor la-aan ah in lasoo saaray xataa la sheegaya. Hadda ka hor dhalinyaro badan oo Xamar iska urursaday oo reer Muqdisho ahaa oo la sheegaya 70 iyo dhowr qof inay ahaayeen oo dad yar kasoo hareen. Waxaa iigu naxdin badnaa, waxaan dhageystay saddex isla dhalatay, gabar baa kasoo hartay oo doontaa wada saarnaa. Bal halkay u socdeen reerka dhan, xaggay u safriyeen? Saddex qof oo meel ku wada dhimanaya oo meel isu raacaya. Kule qadar Allahu wamaa shaa facal, wax walba waa qadar, laakiin haddana Ilaahay naftaada halig kuma dhihin. Marka doontaa waxaa la yidhi matoorba ma ay lahayn waagaas. Doonyaha qaar matoorkaa lasoo saaraa, matoorka waxaan leeyahay, sorry, matoor bay leeyihiin doonyaha qaar. Waxaa lasoo saaraa shidaalka isagoo ku jira caagag. Shidaalkiibaa intuu qubto qaarkood way gubtaan baa lagu leeyahay doonyaha qaar. Waxaa lagu leeyahay biyo yar bay soo qaataan oo jirgaano iyo waxaasay kusoo qaataan. Jirgaanadaas biyihii marka waa iska dhammaanayaan, wax kastaa dhici kara, doontaa lumi karta, hawada waxaa ka lumi kara, maxaan ku rahdaa, khadkii iyo khariirada ay ku socotay. Qaar waxaa la sheegay inay doonyaha ay wadeen dad aanba ahaynba dadkii doontan iska lahaa, waayo qofkan doonta iskale lacagtiisii oo dhan dadkanu dul saaray, dadkanu ka qaatay, doonta kama naxayo. Wuxuu saarayaa baa lagu leeyahay dadkii meesha, dadkii safriyey ee haajiriinta ahaa ee dhulkooda ka cararayay, Afrikaankii ayuu qaar saarayaa. In yaraa la tababarayaa baa layiri sida loo leexleexiyo doonta, kaasaaba ku kaxaynayaa lagu leeyahay. Isagana free buu ku raacayaa, free baa doonta lagu saarayaa. Kaas oon doon waxba ka aqoon, khadkay ku socota ka aqoon waxba, hawada xilliga ay maraysa, dabaysha iyo, maxaan ku rahdaa, jawiga siduu yahay aan aqoonin baaba ku kaxaynayaba. Mucjisada lasoo arkay. Dadka marka biyo yaray saaranayaan, biyihii waa dhammaanayaan. Biyihii markay dhammaadaan waxay noqonaysaa biyo la-aan hadday dhacdo dadkii in ay haraadaan oo dhuunti qalasho. Waxay cabayaan biyihii badda. Biyihii badda way ku xanuunsanayaan. Biyaha badda wax la cabi kara maaha, waa milix, waa cusbo. Marka markay ku xanuunsadaan qaar waa fuuq baxayaan, waxay ku waalanayaan inay baxdo caloosha, shubmaan. Qaar kale waa ku xanuunsanayaan oo caloosha laga qabanayaa, waa ku rafaadayaan. Marka raashin la-aan baa dhacaysa. Qaarkood waxaa la sheegayaa dhalinyarada qaar raashinba ma wataan, waa soo dhuunteen, waalidkii bay kasoo dhuunteen, lacag yar oo micno lahayn bay wataan. Nin baa wada mukhalis lagu sheegayo oo tahriibiye ah oo, maxaan ku irahdaa, haligaya caruurtan oo aan naxayn, manaxo ah. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay soo cararoy. Caruurtiina waxay ku cararayaan dhalinyaradii lama yaqaan. Bal raashin ma wataan oo biyo ma wataan oo ma qaadi karaan, biyo ma qaadi karaan. Waxyaalahan snack-ga maaragta, maxaa la dhahaa, buskud buskudka iyo waxaas hadday qaadan lahaayeen, qaar baaban wadan baaba lagu leeyahay. Cararaaya, wadankoodii ka cararaya, halka Etoobiyaan iyo Oromo ay dhulkaygii soo degayaan oo kasoo buuxsamayaan oo Ajnabi nooc kasta dhulkayaga uu joogo. Bangaladesh baa arkaysaa guryo dhisaaya oo jooga, Hindi baa arkaysaa, Srilankaad arki, Yemen baad arkaysaa isku soo gurto cadaro gadaaya, oo waa kuwa, maxaan ku irahdaa, la sheegaya waxbayba qarxinayaan laleeyahay, oo lala qabqabtay, qarxiyaasha ka mid ahaa, buuraha u galay Puntland. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed ee hadda waxaa tahriibaysa waxbaratayba, halka dhalinyarada waxbaratay laga rabay inay dalka ay geliyaan cilmigooda iyo caqligooda iyo xoogooda soo koraya, meeshii laga rabay iyagiibaa tahriiba, iyagiibaa cararaya. Aniga waxaan leeyahay excuse uma sameynayo. Soomaaliya waxaa weeye beeraha fasha dhalinyaro. Dhalinyaro, inaad dhididaan ma rabtaan, inaad boor yeelataan ma rabtaan, waa idin arkay aniga. Inaad wasakh yeelataan ma rabtaan, in aad, maxaan ku irahdaa, garaashada ka shaqaysaan oo dufan iyo madow yeelataan iyo uskag ma rabtaan. Beeraha inaad ka shaqaysataan oo dhasti iyo boor iyo wasaq ay yeelataan ma rabtaan, iyo dhiiri iyo dhiiqo ma rabtaan. In aad hoteelada ka shaqaysaan ma aad rabtaan. Waad ka wada faanaysaan shaqooyinka hoose ee ay ka dhargeen ajaanibta Soomaaliya usoo shaqo tagtay. Cadar inaad gadaan oo suuqa la fariisataan ma rabtaan sida Yemanta iyo Carabta. Ma rabtaan in, maxaan ku idhaahdaa, guryaha aad rinjiyeysaan ma rabtaan. Dhismaha inaad ka qayb qaadataan oo wax dhistaan oo kuuli iyo aad noqotaan, maxaan ku idhaahdaa, ma rabtaan. Marka wadankiina waad ogtihiin oo dalkiinii Soomaaliya idinkaa gubay, oo dhalinyaro idinkaa qaybta ugu weyn ahoo gubay, oo adinkaa xooggii ah, oo adinkaa, maxaan ku idhaahdaa, qorigii qaadayay, idinkaa dadkii laayay, adinkaa dadka xasuuqay. Inkastuu ka dambeeya oday xun oo cadow ah oo dalkiisa aan u naxayn, halkii caqligii nagaga baaba'ay wey. Odaygii weynaa ayaa tuug ah, odaygii weynaa ayaa, maxaan ku idhaahdaa, dalkiisa iyo dadkiisa gubaaya, odaygii weynaa ayaa nolol iyo hunguri raadinaya, halka kii yaraa uu dabka galayo, uu dhimanayo, uu dagaalka xabadda shafka u dhiganayo, uu qabiil u dagaalamayo. Marka dhalinyaro, qabiilkana u dagaalamaysaan jeeraad joojisaan, way idinku soconaysaa midaan shaqa la-aanta, xasuuqa waa idinku soconayaa, maxaan ku idhaha, in la idiin adeegsado shafka aad xabad u dhigataan. Waa idinku soconaysaa in badaha aad ku dhammaataan. Waa idinku soconaysaa in la idin bahdilo, in ajaanib Afrikaan iyo Carab ay idin karbaashaan. Waa idinku soconaysaa inaad Yurub dariiqyada qabowga uu idinku dilo. Waa idinku soconay. Yurubta aad kusoo ordaysaan Yurubtii horoo kale ma ah. Yurub hadeer joogis ma laha. Dadkii meesha Yurub u dhashay ayaa ka cararaya, iyagiibaa Afrika u guuray, nolol ka raadsaday. Afrikadaad kasoo cararaysaan ayay u guureen oo nolol ka raadsadeen oo ka shaqaysanayaan oo beero iyo tabcadeen iyo xoolo. Marka ogaada dhalinyarooy, nolosha tiknolojiyada waa laga guurayaa, kol dhow waa laga guurayaa. Adduunku waa iska aakhira zaman. Waxaa loo guurayaa in xoolo iyo beero la dhaqdo. U fiirsada, gaaloo dhan baadiye u guureen, gaaloo dhan waxay degeen dooxooyin keligood, xoolo ay ku dhaqanayaan, beero ay ku samaysanayaan. Magaalooyinka gaaloo dhan waa ka guureen. Inta ku hartay waa wax shaqaalaho ajnabiga lagu shaqaysto iyo in yar oo kombaniyaal iyo leh waa. Laakiin gaalada inteedii badnayd, kuwoodii lacagta lahaa, kulli miyiyay u guureen, xoolay dhaqdeen, ari, digaag, wax kasta loo, wax walbay dhaqdeen, riyo, ido. Marka dhalinyaroy, dalkiina jooga, dalkiina khayraaduu leeyahay, dalkiina wax walba waa yaalaan. Dalkiina nolosha hoos kasoo bilaaba. Nolol aan hoos laga bilaabin kor lama aado. Ogaada, nolosha basementiga u hooseeyaa laga soo bilaabaa ilaa aad kor aado, aad kor u socoto. Nolosha waa taa. Hal mar inaad jump dhahdaan ood kor tagtaan, no, never, ma dhacayso. Yurubna waxyaalaa ma leh, waa la nacay dadkii, waa laga nacay.
Xataa badda haddaa soo martaan, cid idin badbaadinaysa maleh. 100 doonyood miyaydan waxba ku qaadan? Miyaydan idaacadaha dhegaysa? 24-ka sac waa dhegaysataan, I know. 24-ka sac waxaa ku jirtaan social media, waa dhegaysataan wax kastoo dhacay, laakiin miidaani dhega male haddii malag dhawaaqa ayaa la yiri. Marka dad meel loo wataa tihiin, dad aan fakerayn baa tihiin, dad bahdilka iyo nacaybka jecel baa tihiin. Waa la idinka nacay Yurub. Soomaali haddaana waa lanalaga nacay, Maraykan ajnabi waa la nacay. Cid cid rabta maanta ma jirto. Muslimkii baan ku rabin, oo Carab baan ku rabin, oo cadaan baan ku rabin, oo cid kale Afrikaan baan ku rabin. Dalkiina jooga, Soomaaliyeed, dhalinyaro, dalkiina jooga, jooga. Adinkoo jaamacado ka baxayn, hooyadiin ha ag fadhinine, yaa dooxooyinka intaad tagtaan qota beeraha, at least dadka ka bixiya food slaveryga ay ku jiraan iyo gaajada ka saara dadkiina Soomaaliyeed. Xooggiina maala, xooggan beri aboor baa cunaay, waa dhammaanaya. Xooggan lahaan maysid, saan u dhalinyaraan maysid. Shaqayso, shaqaysta, shafkaa la adihiine. Yurub iyo Maraykan waxba ma yaalaan, waa la idinka nac. Doonyaha biyaha idinku shubaan, saa idin soo sheeg. Diyaaradaha intay idin arkaan idin caawiyaan, cid hadda idin caawiso ma laha. Tahriibayaalow, baddaad ku qarqoomaysaan, waad ku dhimanaysaan, hal idinka hari maayo. Ka jooga, ka jooga dalalka shisheey, ka jooga. Xoolaha dhaqda, ariga dhaqda, lo'da dhaqda, digaaga dhaqda, beeraha dhaqda, beeraha fasha, beeraha qota, kalluumaysta, kalluunka gata, dadka ka dharjiya, tuulooyinka geeya, gobolada geeya, degmooyinka geeya. Wallaahi shaqo ma idin waayin. Shaqooyinka yaryar oo dhan ka shaqeeya. Shaqo ceeb ma leh, shaxaad baa ceeb leh. Shaqo ceeb ma leh. Odayaasha lacagta leh hoose kasoo bilaabeen, hoose kasoo bilaabeen, koor ay tageen. Rooma maalin qura lama dhisin. Marka shaqaysta, nolosha hoose ha diidina, shaqada hoose ha diidina. Haa, shaqaysta, naftiina u shaqaysta, dadkiina u shaqaysta, waalidkiina abaalkooda guda, dalkiina adinkoo jooga ka shaqaysta, ganacsi gala, ka bilaaba ganacsiga halka hoose ka bilaaba, ka bilaaba halka hoose uga hooseysa ka bilaaba. Gaariyool ku bilaaba dushiis, maxaa la dhahaa kan gaariyoolka dushiisa ay saartaan, alwaaxa ah, ka bilaaba halkaa oo tusbaxyada iyo ma aragtay cadayada iyo waxaas gada ka bilaaba ilaa aa kor u socotaan. Marka intaas ayaan ka hadlayay. Dhalinyaro, dhiiggiina badbaadsada, noloshiina badbaadiya, waalidkiin tacabkii ay idin gashadeen badbaadiye, oo ah nafihiina iyo lafihiina. Waalidkiin tacab bay idin gashadeen, waalidkiin ha ka nixinina. Inkaarta idin haysata iyo badda a ku qarqoomaysaan, I believe 100% inay tahay waalidka naxdintiis. Intaas waalid baa ka nixinaysaan, waa tahriibaysaan. Waalidka xaqa buu leeyahay, lacag soo dir, isagoon lacag haysan. Guri xuna uu lahaa waxaa laga yaabaa uu ya Allah ku keenay inuu dib u gado oo adiga kuu gado. Dhul uu lahaa uu islahaa, maxaan ku irahdaa, cooshad yar ka dhiso, in maxaan ku uu adiga kuu gado, inuu daymo kuu galo, in aa baryo baddo oo baryo aad ku qasabto inuu dad baryo oo bahdil aad usoo jiido. Xaraam. Waalidka ka nixinaysaan baa badda qarqoomaysa iyo dhibaatada iyo dhimashada idinku wacan. Ee waalidkiin ha ka nixinina, waalidkiin u naxa, wadnihiisa ilaaliya waalidkiin. War wasalaamu calaykum. Intaasaan ka hadlaaya. Ilaahay ummadan ha soo badbaadiyo, Ilaahay ubadkeena hanoo badbaadsho oo hanoo cesho oo dalkooda Ilaahay ha jeclaysay. Dhalinyaradayada Soomaaliya dalkooda ha badbaadsadaan, ajaanibta kusoo qulqulaysa ha ka saaraan, ha ka badbaadsadaan. Dalka waa laga qaadanayaa halkay ayaguna badda ku dhimanayaan. Wasalaamu calaykum.